إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaal, Ilahay idin barakeeyo. Waa tafsiirkeeni Qur-aanka, jazaakum Allahu khayr. Waxaynu kusoo jiray aakhirka Suuratu Saad, waynu caawa gebagabayn doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waana dersigii 65aad markaan kasoo bilaabanay Suuratu Alfaatixa oo xagga hoose Qur-aanka jus cama, inagoo kor u socona, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaynu xalay kasoo hadalay wa aakhariina muqaraniina fi lasfaad hada cadaa'unaa famnun aw amsik bigayri xisaab. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay nicmooyinkiisii uu siiyey. Wuxuu yidhi Alle: wadkur, xus, cabdanaa, addoonkayagii xus, Nabiyullaahi Maxamed oo dadka u sheeg, Ayuuba, addoonkayagii Ayuub waa nebi ah, calayhi salaatu wasalaam. Id waqti dadka u sheeg, Nabiyullaahi Maxamedow, naadaa uu u dhawaaqay Ayuub rabbahu, rabbigii uu u dhawaaqay, qaa'ilan isagoo leh: annii anigii masaniya waxaa itaabtay ashaydaanu, shaydaan ayaa itaabtay, isagoo leh binusubin, dhibaato ayuu igu taabtay, iyo wa cadaabin, cadaab xanuun badan baa shaydaanku igu taabtay, Ilaahayow. Orkod kadib Ilaah ku yidhi: orkod, ku dhufo, birijlika, yacni dacwadiisii baa la ajiibay oo Ilaahay baa usoo degdegtay dacwadiisii. Orkod, ku dhufo baa layidhi, birijlika, birijlika, lugtaada ku dhufo, yacnihii meel uu markaa taagnaa, makaan uu taagnaa baa layidhi lugta dhulka ku dhufo. Haadaa kaasi baa layidhi muqtasalun, waa meel laga qubaysto oo biyo intay kasoo dhacaan kasoo boodaan biyaha lagu qubaysto, qubayskaasoo baaridun, biyaha lagu qubaysto baaridun qabow, iyo wa sharaab, qaar yacni aada cabto oo Ilaahay uu kugu daweeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay cidduu doono ayuu Ilaahay maaragtay dawadiisa meeshuu doono u saaraa. Wa wahabnaa, waanu u hibay, Nabiyullaahi yidhi, waa siinay, lahu, Nabiyullaahi Ayuub, ahlahu, ehelkiisii hore uu waayey ee laga imtixaamay, carruurtiisii iyo dadkii dhintay baan siinay. Wa mithlahum, labanlaabkoodna waanu siinay oo waanu u labanlaabnay, macahum, iyaga la jirkooda, kuwii yacnihii Ilaahay intay hore uga dhinteen la siiyey wax la midana waanu u labanlaabnay, macahum, la jirkooda, raxmatan, raxmad, minaa, xaggaya ka ahaatay. Wa wahabnaa, waan siinay, lahu, Nabiyullaahi Ayuub, ahlahu, reerkiisii, carruurtiisii iyo dadkii ka geeriyooday. Wa mithlahum, labanlaabkood baan siinay, macahum, kuwa hore waanu u labanlaabnay oo qaar cusubna waa la siiyey. Raxmatan xaal ay ka tahay yacni siintaasi, wahabnaada marka yani ka sifee yanihi damiirkaa faacilka ah ee Ilaahay maaratay, raxmatan xaal ay tahay siintayadaasi raxmad oo minaa maaratay xaggayaga ka ahaatay, iyo wa dikraa xaalay tahay waano iyo wax ku qaadasho u sugnaaday, liulil albaab, kuwa u saaxiibka caqliga iyo garashada dheeraadka. Ee wakhud baa layidhi, qaad, Nabiyullaahi Ayuubow calayhi salaatu wasalaam, biyadika, gacantaada waxaad ku qaataa, diqthan, xantoobo yacnihii duur ah ama xantoobo caws ah, yacnihii qaad baa layidhi, oo fadrib, ku dhufo, bihi, xantoobada xaaskaaga ku dhufo. Walaa taxnath, dhaartii aada hore ugu dhaaratay in xaaskaaga garaacdo, yacnii si dembigeeda Ilaahay uu kaaga dhaafo, walaa taxnath, ha dambaabin.
Innaa annagu buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wajadnaa waan helay hu Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam, waxaan helay saabiran xaal uu yahay mid sabir badan. Nicma alcabdu waxaa la yidhi, waxaa nicmo iyo wanaag lahaaday alcabdu addoon, yacnihi inahu Ayuub calayhi salaatu wasalaam awaab ay rajac, waa mid noqosho badan, Ilahay xaggiisa u noqosho badan. Marka qisada Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam waxaynu yana kaga soo sheekeynay kitaabka uu leeyahay Imaam Xaafid Ibnu Kathiir, Taariikhu Alambiyaa, oo yacnihii uuba ahaaba rasuulkii u dambeeyey inuu ka qisoono Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Lidaalika Nebiyullaahi Ayuub waxay yidhaahdaan culimadu, sida Xaafid Ibnu Kathiir uu ku keenay tafsiirkiisa iyo kitaabka Taariikhul Ambiyaa uu leeyahay, Nebiyullaahi Ayuub wuxuu ahaa caruurtii Nebiyullaahi Bani Israa'iil oo Yacquub oo ina Isxaaqa. Yacquub wuxuu la walaal ahaa reer Bani Israiil yaan dhahina maarata Isxaaq. Yacquub wuxuu la walaal ahaa wiil kale oo Cays la odhan jiray oo mataana ay ahaayeen. Yacquub baana waxaa la yidhi xagga uurka kaga dambeeyey, oo Yacquub waxaa la yidhi maratay waa kii cidhibsaday oo mataankiisii kale ayuu ka dambeeyey oo maaratay uu ka daba yimi. Marka mataankaa hore, labada mataan kii soo hordhacay Cays baa la yidhahdaa. Waxaanay akharu lculamaau taariikh oo Xaafid Ibnu Kathiir uu ka mid yahay rajaxaan Cays inuu yahay ninka ay ka yanihii askuman yihiin nimanka caddaanka ah ee nimanka Romanka ama reer Bani Asfar la yidhahda ee maanta caddaanka ah, ee qoladan ay muslimiinta ishayaan ee Yuhuuddana maaratay u hiiliya. Ilay iyaguna Yacquub bay kasoo jeedaan qoladaas. Yacquub iyo marka Cays walaalay ahaayeen, labada ilma Isxaaq bay ahaayeen. Lidaalika Ayuub marka waxaa la leeyahay isagu reer Yacquub kama soo jeedin iyo reer Bani Israa'iile, nimankaa caddaanka ah ee la yidhaahdo Cays oo ina Isxaaq oo Yacquub ay walaal ahaayeen buu kasoo jeedaa duriyaddiisii Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam, waana duriyaddii Isxaaq iyo Ibraahimun calaa kulli xaal. Marka Ayuub qiyaastii dhulkan loo maaratay udhexaysa Suuriya iyo meesha loo yaqaano hadda Urdun ama dalka loo yaqaano yacnihi maratay boqortooyada Jordan, koonfurta ama waxaad tirahdaa waqooyi galbeed Jordan iyo Koonfur Galbeed Suuriya, dhulka loo yaqaanay Xawraa baa dhulkaa la odhan jiray Xawraa. Dadkaa reer Yurub ee caddaankaabaa waagaa horeba deganaan jiray. Kolba meeshan Shaamtu waxay ahayd meel la ismuquuniyo, dagaalo badan iyo xadaarado badan iyo ummado badan baa ku duugan. Marka Nebiyullaahi Ayuub nimankii meeshii Xawraa la dhihi jiray ee koonfur maxaan ku dhahdaa galbeed Suuriya gobolkaas iyo waqooyi galbeed Urdun, labadaa dowladood bay maaratay inta udhaxaysa ayaa yani dhul barwaaqa oo waxay ahayd aada iyo aad maaratay sarreysa. Ayuub halkaasaa laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay Ayuub wuxuu siiyey xoolo aada u fara badan, beero fara badan, meel barwaaqa ah buu deganaa. Kadib Ilaahay wuu imtixaamay, waxaa lagu imtixaamay sabirkiisa si loo eego. Dhammaan caruurtiisii iyo dadkiisii iyo dunyo wuxuu hayay oo dhan baa Ilaahay halaagay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkana xadiis sanadkiisu fiican yahay oo Xaafid Ibnu Kathiir na uu kitaabu taarikh ku keenay, tafsiirkiisana uu ku keeno, Taariikhul Ambiyana ku keenay, Sulaym Alhilaali oo ardada Calaamatu Albanina sanadkiisa iyo maxaan ku dhaha sidaan rajeynayo Albanina aan umalanayo inuu kasoo naqliyey ma hubo, laakiin Sulaym Alhilaami kitaabka wuu takhriijiyey, xaafidkuna uu ku keeno Ibnu Kathiir tafsiirkiisa. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam yacnihii maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu imtixaamay. Imtixaankaasina wuxuu ku socday 18 sano ayaa waxaa la yidhi xanuun baa ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyey oo qura carabka iyo wadnaha qalbiga, inta jidhkiisa kale xanuun baa googooyey, xanuun baa googooyey oo maaratay yacnihii jiru layl daraa. Dadkii oo dhamina way ka tageen, qaraabadiisii, ehelkiisii badankooda way dhinteen, xaaskiisiiyo gabadh saabirada baa ku hadhay. Riwaayaadka maxaan ku dhahay Xaafid Ibnu Kathiir iyo Ibn Abi Xaatim iyo can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala ina rasuula Allahi rasuulku sala allahu calayhi wa cala aalihi wa saxbi wasalam. Riwaayadda Imaamu Dabarina wuu soo saaray, Ibn Abi Xaatim maratay Ibnu Jariir iyo Ibn Abi Xaatim labaduba way soo saareen. Anas wuxuu leeyahay qaala ina rasuulku wuxuu yihi sala alla alay slam Ina nabiyullaahi Ayuub, Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam, labitha bihi balaa'ahu 18 sana, 18 sannadood ayuu xanuunkaa u bukay. Fa rafadahu alqariibu waalbaciid, dadka kuwiisii u dhowaayiyo kuwii ka fogaaba way ka fogaadeen dadka, ilaa rajulayni kaanaa maaratay min akhasi ikhwaanihi bihi, laba wiiloy walaala ahaayeen mooyaane. Maalin maalmaha ka waxa la yihi markii Ilaahay imtixaanka uu ka qaadi doono ayaa kaanaa yaqduwaani, way kusoo kaleheen ilayhi, wa yuruuxaani, maaratay waanay kusoo maaratay galabtiina way iman jireen, subaxiina way iman jireen. Fa qaala axaduhumaa lisaaxibihi, mid baa labadiibaa yaa midkoodka kale wuxuu ku yidhi: taclam, moogtay buuhi, wallahi laqad adnaba Ayuubu danban maa adnaba axadu min alcaalamiin. Waxaan u malanayaa Ayuub dembigu galay qof galay adduunka ma jiro. Qaala lahu saaxiibu, kii ay walaala ahaayeen kale ayaa ku yidhi: wamaa daaka, maxaad saa u leedahay? Qaala mundu, wuxuu ku yidhi, mundu 18 sana lam yarxamu allahu oo fa yakshifu maa bihi. Ilaahay 18-kaa sano uma soo naxariisan, dhibka hayana Ilaahay kama faydin. Falamaa raaxaa ilayhi, markii ay galabnimadii u yimaadeen labadii walaalaha Ayuub calayhi salaatu wasalaam, lam yasbir rajulu maaratay xataa dakara dalika lahu, labadii nin mid ka mida ayaa u sheegay arrintii oo faqaala Ayuub baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa adri maa taquulu, anigu inaan dembaabay waxba ka garan maayo, gayra ana Allaha caza wajalla yaclamu annii kuntu amuru calaa rajulayni yatanaasacaani, laba nin baan maxaan ku dhahdaa maaratay amarkooda gacanta ku hayay oo is haysta, oo fayadkuraani illaha tacaala, Ilaahay xusaayey, oo iyana markaa gar iyo hawl isu haystay, oo fa arjicu ilaa beytii, waxaan gurigeyga ku laabanayay maaratay oo fa maaratay fa ukafiru canhumaa karaahiya, waxaan gurigeyga ku laabanayay anigoo labadii nin ka gaaloobay oo diidan waxay samaynayaan, karaahiyatan an yudkara Allahu tacaala ilaa fii xaqin. Yacnii labadii nin ee aanu garnaqi lahaa, maadaama Ilaahay yani ay magaciisa ku dhaaranayeen, arrintaana aanu arkaynin arrin daw ah in Ilaahay magaciisa lagu soo qaado waxaan xaq ahayn, arrintaas yacnihii labadii nin intaan iskaga tegey oo aanan yani hawshoodii iyo baddoodii gelin baan gurigaygii iskaga laabtay. Taa haddii aanu Ilaahay dembigaa igu ciqaabaynin, ilay nebi buu ahaa, qaadina wuu ahaayo, maaratay xaquu garanayay. Marka wuxuu leeyahay nimankaas oo magaca Ilaahay yacni si xun u isticmaalay oo magaca Ilaahay xaqdarro ugu dhaartay oo magaca Ilaahay doonaya inay adduunyo maxaan ku dhahdaa ugu garramaan, oo aan diiday magaca Ilaahay inay yani dhulka jiidaan oo maaratay adduunyo iyo dhaar iyo waxaan macno lahayn Ilaahay magaciisa ay kusoo qaadaan, waan diiday oo gurigaygii baan ku laabtay, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay dartii anoo ugu cadhaysan. Taa haddii Ilaahay marka igu ciqaabayo mooyaane anugu wax kala garan maayo buuhi. Wa kaana yakhruju ilaa xaajatihi Ayuub, rasuulku wuxuu ihi Ayuub ili waa qof dhulyaalah, marka maaratay xaajadiisa iyo musqushuu aadi jiray ama maaratay markuu rabo inuu yani umuur yeesho. Fa idaa qadaahaa, markuu xaajadiisa soo guto, amsakat imra'atahu biyadihi, islaan xaaskiisa ayaa gacanta soo qaban jirtay, xataa yabluqa, markuu soo gaadho meeshiisii uu ku noolaa buulkiisii. Falamaa kaana daata yawmin, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacay buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacay sida rasuulku inoo sheegayo sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacay waxaa ka daahay xaaskiisii. Daata yawmin maaratay kaana daata yawmin abda'a calayha, yani xaaskiisii baa ka daahday. Fa awxa Allahu tabaaraka wa tacaala ilaa Ayuub calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay marka Ayuub wuxuu maxaan ku dhahdaa maaratay u waxyooday inirkud birijlika, ku dhufo maxaan ku dhahdaa addinkaaga dhulka meel ka mida. Haadaa muqtasilun baa layidhi, kani waa meel yacnihii aad ku qubaysato, meel lagu qubaysta weeye, waa ismu mafcuul oo baaridun qabowba, wa sharaab iyo sharaab aad yani biyo ka cabto. Marka fastabda'athu, xaaskiisii aan markiiba kaxaynin ayaa la yaabtay oo raagitaankiisiioo fa talaqathu, way soo aaday, isagii bay soo aaday, tanduru bal inay soo fiiriso wuxuu falay. Fa aqbala calayha, wuu ka hor yimi, waqad adhaba allahu maa bihi min albalaa, isagoo Ilaahay ka kaxeeyey gebi ahaanba wixii dhib uu dareemayey, wa huwa calaa axsani maa kaana, isagoo xaaladii ugu quruxda badnaa ku sugan. Falamaa ra'athu, markay aragtay Ayuub, qaalad waxay tidhi: ay baaraka allahu fiik, nin kaley moodaysaa, Ilaahay ha ku barakeeye. Hal ra'ayta nabiyallaahi haada almubtalaa, nebigii Ilaahay ee la imtixaamay ee meelahan bukay, Ee jiifay ma aragtay bay ninkii ku tiri quruxda badnaa. Fa wallaahi ayaan ku dhaartay, calaa dalika maa ra'aytu rajulan ashbaha bihi minka id kaana saxiixan. Weligeyba maan arag bay tiri nin Ayuub kaaga eeg markuu caafimaadka qabi jiray, isagii oo kalaaba lagu moodaaye. Miyaad aragtay meelahan, miyaad ku aragtay isagoo jiifa? Qaala wuxuu yihi, fa innii ana huwa, Ayuub baan hay buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qaala wa kaana lahu maaratay andaraani, wuxuu lahaa laba meelood oo maaratay andarun lilqamx, meel uu ku kaydsan jiray yacnihii waxaa loo yaqaano gelleyda, iyo wa andarun lishaciir, meel shaciirka maaragtay uu ku kaydsan jiray. Fa bacatha allahu tacaala, yacni ay ka baxda de, yani beer ama dhul, maxaan ku dhahdaa, gelleyda inta laga beero dabeedna gelleyda lagu kaydiyo, iyo dhul ay ka baxdo waxaa loo yaqaano shaciirka ama baalkan qamadida la yidhaahdo ama sarreenka kaadoontaba iska dhaho. Fa bacatha allahu tacaala saxaabatayn, Ilaahay laba daruurood buu soo diray. Falamaa kaanat ixdaahumaa calaa andari alqamx, meeshii galleyda intay uga baxdo lagu kaydin jiray markay marayso ayaa wuxuu maaratay fa afraqat fiihi dahaba, buur daruurtii dahab bay maaratay ku da'day, xataa faada, ilaa uu maaratay iska qulqulay dahabkii. Wa afraqat ilukhraa, halkii fii andari shaciirkii, halkii shaciirkana waxaa Ilaahay ay ku afrogtay iyana, maxaa la dhahdaa, maaratay fido, xataa faada. Wa afraqat ilukhraa maaratay fi maratay andari shacra xataa faada. Hada lafdu Ibni Jariir. Marka lafdigan Ibnu Jariir baa le. Marka lafdigan dambe wa afraqat ilukhraa, tii kalena waxay maaratay iyana waxay maaratay waxay ku shubtay iyana, maxaa la yidhahdaa buu yihi, maaratay fi andari shaciir xataa faada hada. Lakin riwaayaadka qaar midna dahab bay ku shubtay, midna fado, laakiin riwaayadani ta dahabkuun bay sheegtay, tii dambena way ku cadaftay. Lafdigana Ibnu Jariir baa iskale raxmatullaahi calayhi. Calaa kulli xaal, iyana Bukhaari waxaa ku sugan qisadan sida Nebiyullaahi Ayuub 17 sano kadib Ilaahay uu uga dhigay mid qani ah. Imaam Axmedna wuu soo saaray riwaayadan. Rasuulka sala allahu alay slam, rasuulku wuxu uhi min xadiisi Abi Hureyra, rasuulku wuxuu yidhi: baynabaa Ayuubu yakhtasilu, Ayuub oo qubaysanaya, curyaanan, oo qaawan, waa markii Ilaahay barakeynaya caafimaadka siinayay ee biyihii la siiyey, maxaan ku dhahdaa, khara calayhi jaraadun min dahab, Ilaahay wuxuu samada uga soo daadiyey oo kusoo daatay bahalka loo yaqaano ayaxa, maaratay oo dahab ah, ilaa ayaxu daruurta iyo roobka sida roobka kale usoo da'a. Fa jacala Ayuub calayhi salaatu wasalaam maratay yaxthuu fii thawbihi, qubayskii iyo qoyaan iyo qaawanaantiiba intuu ilaaway ayuu maryihiisii intuu qaatay buu ku guray ayaxii dahabka ahaa buu ku guray. Qaala calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa marka la hadlay oo wuxuu ku yidhi, fanaadaahu maaratay rabbuhu caza wajalla: yaa Ayuub. Ilaahay baa Ayuub la hadlo, wuxuu ku yidhi: Ayuubow, alam akun maaratay miyaanan ahayn aqnaytuka mid qani kaaga dhigay camaa taraa calayhi salaatu wasalaam, mid yacnii xoolahan aada urursanaysa wax ka badan ku siiyey, ila waatan caafimaadka la siiyey, shaciirkii meeshii, maxaan ku dhahdaa, shaciirka maaratay uu ku beeri jiray lagu keydin jiray, iyo meeshii maaratay qamxiga, maxaan ku dhaha, lagu keydin jiray, maaratay lagu beeri jirayba waa kan uga buuxiyey dahab. Marka waxa la yidhi intan qubayskii maaratay musqushii iyo meeshu ku qubaysanayeen waa kan dahabka jaraadka ah ee ayaxa ay kusoo daatay, miyaanad qani ka ahayn oo waxaan ku siiyey miyaanay waxaan ka badnayn baa Ilaahay ku yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala: bala yaa Rabbi, Rabbi ow, qani baad iga yeeshay, wax badanna waad sisay, walaakin laa qinaa bi can barakatika, laakiin wax adiga kaa yimi barakadooda kama maarmaya buuri. Lidaalika waxa Ilaahay xaggiisa ka yimaada way ka baraka badan yihin waxa dadku ay sameeyaan. Ma ogtiin maanta Ilahay idin barakeeye cuntada ta ugu caafimaadka badan leh inay tahay intuu roob inoo soo da'siiyey, dhulka uu ku da'siiyey, dhulka kasoo baxday? Waxa la dhahaa organic food baa la dhahdaa, cuntada yacni asalka ah. That's why maanta cuntooyinka la sameeyo oo dhan ee ama chemicalka ku jiraan ama microwaveyada aynu gashanayno ama la process gareeyey chemicada iyo yacnihii la sameeyey waa wada sun, walciyaadu billah. Dadka maanta caddaanka ah waxyaabahay kansarka ka wada qaadeen waxaa ka mid ah yacnihii cuntada la diyaariyey aan organic ahayn ee cimrigeeda la dheereeyey. Ila cuntooyinkaa maaratay la diyaariyey o dhan ee beegarada iyo hambeegaradan iyo waxyaabaha cuntooyinka dhammaan ama chicken ha laga sameeyo ama waxay doonaan baa ka sameeyo company, maarata cuntooyinkan faraha badan leh inba goor hore la diyaargareeyey, dabeedna iyadoo diyaargareysanoo maaratay phosphates iyo nitrates, bahalo cimrigooda dheereeya oo dangerous oo cancer iyo xanuun laga wada qaado iyadoo lagu sameeyey baa dabeedna lagu gelinaya maaratay mashiinka, dabeedna markaasaa lagu karinaya. Marka waxay ku odhanaya haddaanu diyaar garayna.
Hala diyaar gareeya cuntadan goormaa hilibkeedan iyo waxeedan inta phosphates iyo nitrates lagu soo sameeyey 2 sano iyo 3 sano ay ka hor baa lasoo diyaariyey. Waxaanina waa sun, walciyaadu billah. Waa sababaha maanta dadku ay kansar iyo xanuuno dhadhli ah oo aan laga kici karin ay dadku u qaadaan. Marka calaa kulli xaal, Ayuub wuxuu yidhi: Ilaahow, barakadaadan aad siisay adiga toos kaaga timi, maaratay, qani kama ihi. Lidalika rasuulku sal alla ly slam markuu roob do-o, intuu marada iska qaado ayuu roobka maaratay isu dhigi jiray rasuulku sal ly slam. Markaasaa wuxuu odhan jiray: "Innahu min xadiisi cahdi rabbi", rabbigay buu iminka roobkani ka yimiyo barakadiisa. Maaratay rasuulku wuxuu uhi ka maarmi maayo. Lidalika waxyaabaha Ilaahay biyaha khaaska, biyaha maaratay roobka ee Ilaahay toos uga yimaada iyo cuntadaa Ilaahay u dhulka kasoo saare ee aan bini aadamku farafarayn iyo waxa weeyaan waa waxyaabaha asalka ah ee dadku caafimaadkooda iyo barakada Ilaahay subxana wa tacaala hadduu qofku muuminka yahay uu ku caafimaado ayay ka mid tahay. Calaa kulli xaal, ilahay wuxuu uhi: "Wawahabnaa", waanu siinay oo maxaan ku dhahdaa Nabiyullaahi Daawud calayhi salatu salaam. Urkud baa layidhi, wadkur, xus, cabdanaa, addoonkaygii Ayuuba, Ayuub, id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbahu, rabbigii, isagoo 17 sano bukay ama 18 sano isagoo bukay, sida riwaayaddii xadiiska aan kusoo aragnay. Ha 18, waa 18 sano weye ayuu bukay oo maaratay carabkiisa iyo qalbigiisa quri oo Ilaahay dikrigiisa maaratay labadaasna dikriga Ilaahay baa loogu daayay inuu carabka iyo qalbigiisu aanay dikriga Ilaahay ka goyn iyo maaratay Ilaahay baryadiisa. Marka wuu dhawaaqayoo wuxuu u dhawaaqay rabbigii, cid kale uma dhawaaqin. Waa maaratay waa muwaxid, waa nebi. Dadka kale Ilahay qeyrkii bay baryaan. Hadda Soomaalida arkaysaa markay dhibaata ku dhacdo, hay'aadku hana soo gaadhaan, gaaladu hana soo gaadho, walciyaadu billah. Hadday odhan lahayn: "War Ilaahay hana soo gaadho, Ilaahay hana soo gaadho," Ilahay wuu siin lahaa. Subxaan Allah, Ilaahu iimaanka noo ziyaadi, Ilaahu maaratay iimaanka noo ziyaadi. Wadkur cabdanaa, addoonkayaga xus, Ayuuba, id naadaa rabbahu, waqtigu rabbigii u qayshaday. Rabbigaa u qaysho markay dhibaata ku qabsato. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lanaa dheh, Ilaahowna asiibi mayso wax adugu noo qortay mooyaane. Anii, wuxuu yidhi, anigu masaniya waxay taabatay ashaydaanu, shaydaankii wuxuu igu taabtay binusubin, dhibaato iyo wa cadaab, cadaab buu igu taabtay oo shaydaankaa maaratay xanuun igu riday. Waxaa lagu yihi: "Orkood ku dhufo," baa layidhi, "birijlika, lugtaada ku dhufo, maaratay halkaa dhulka ku dhufo. Haadaa kani muqtasalun, waa mid lagu qubaysto oo baaridun, qabow iyo wa sharaab, midaad cabto oo Ilaahay caafimaad kaa siiyo. Wa wahabnaa, waxaan siinay buu Ilahay yidhi, lahu iyo Ayuub ahlahu, carruurtiisii iyo dadkiisii ka dhintay iyo dumarkiisii, wa mithlahum, iyo labalaab loogu daray, macahum, waa maaratay intii ka dhimatay in leegna waa loogu daray. Culimada qaar ka mid waxay leeyihiin waaba loo soo nooleeyey. Xasan Albasri iyo Qataadiyo axyaahum Allahu tacala bay ilahay baaba soo nooleeyey. Taasina wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, Ilahay kuma adko. Dee waa kii Cusayr iyo dad badan lasoo nooleeyey. Shimbirihii waa tii Nebiyullaahi loo soo nooleeyey inta uu dilay, maxaan ku dhahdaa, maaratay Ibraahim, maaratay rabbi maaratay waa kii lahaa maaratay ilaahu itus maaratay kayfa tuxyi lmowta, qaala walam tu'min, qaala bala walaakin liyadma'ina qalbi, oo ki yidhi. Marka taasina maaratay Ilahay kuma adka. Laakiin sida yani caamka ah waxa weeye qof hadduu dhinto inaanu soo noqon, wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaha annahum laa yarjicuun. Laakiin cid la doonayo in la imtixaamo, inta ay dhintaan waa la soo celin karaa. Arrintanna in imtixaan u dhacday baa muuqato. Ilahay wuxuu yidhi: "Wawahabnaa lahu ahlahu" baan siinay oo loo soo nooleeyey, siday aimadaas yidhaahdeen. Wa mithlahum, qolo kalena waxay mahay waa loo barakeeyey, yani kuwaa lama noolayne, yani wixii dambe la siiyey baa laba laab looga dhigay. Jannadana dee maratay waa lagu siiyey, ila waa muumine. Wa mithlahu macahum raxmatan xaalay tahay mina xaggeega ka ahaatay, iyo wa dikraa, waana u sugnaatay iyo wax maaratay ku qaadashay liulil albaab, kuwa maaratay caqliga iyo garashada saaxiibka ah. Wa khud biyadika, waxaa la yidhi xaaskiisana way maaratay xaaskiisa isqabteenoo intay macnaha mufasiriintu waxyaa warar badan bay keenaan, laakiin sida raajixa ah ma cadda, rasuulkuna inooma sheegin sal alla alay slam waxa ay maxaan ku dhahdaa ugu cadhooday. Laakiin intuu u cadhooday xaaskiisaba wuxuu ku yihi: "Haddii Ilaahay caafimaad siiyo, wallahi waa inaan 100 jeedal kugu dhuftaa," buu ku yihi Ayuub. Lidaalika si xaaskiisii saabiradda ahayd ee intaa maaratay Ilaahay ugu abaal celiyo, halkii 100 jeedal lagaga dhufan lahaa ee uu dhaartiisa loo oofin lahaa, waxaa lagu yidhi: "Waxaad soo qaadaa 100 ulood oo yaryar," macnaha burka cawska 100 xabood oo yaryaroo cawsa ama duur ah ama maxaan ku dhahdaa maaratay oo yani ulo yaryara oo dee khafiifa, intaad saa soo qaado 100 hal mar saa ku dhe baa layidhi. Saasaa layidhi. Wakhud, waxaad qaadaa, biyadika diqsan, yacni bur ama maxaan ku dhahdaa tumbul, yacnihi duur ah ama cawsa oo fadrib, ku dhufo, bihi kaas Xaaskaaga ku dhufo, walaa taxnath, ha dambaabin, si maaratay dhaartaadii Ilaahay uu kugu furo. Ilahay wuxuu ihi: innaa anagu wajadnaa, waan helay, hu Ayuuba waxaan helay, saabira, mid saabir ah. Ilaahu sabirka Ayuub oo kalena si calayhi salaatu wasalaam. Nicma alcabdu, addoon baa nicba lahaaday bui, innahu Ayuub awaab, wuxuu ahaa mid noqosho badan, mid noqosho badan oo Ilaahay maaratay yani u sabir badan buu ahaa. Wadkur, xus baa la yidhi, cabdanaa, addoonkayagii, Ibraahiima, Ibraahim xus, wa Isxaaqa, Isxaaq xus, wa Yacquuba, Yacquub. Waa ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ulil aydi, kuwii u saaxiibka ahaa awoodda iyo maaratay markay cibaadada timaado. Ulil aydi, awood bay u saaxiib ahaayeen, iimaankoodu quwad buu lahaa, iyo wal absaar, aqoon bay lahaayeen, dad aragti dheer oo Ilaahay waxyi maaratay qalbigooda ku nooleeyey bay ahaayeen. Inaa anagu, Ilahay yidhi, akhlasnaahum, waanu dooranay iyaga, maaratay bikhaalisatin, yacni tii khaaska ahayd, waa kow ee dikra daar oo maxaan ku dhaha ku tacalluqda daarta aakhire ee dambe xusuusteeda ayaanu ku gaar yeelay buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qiraa'adka qaar baa isu idaafeeyo, inaa anagu akhlasnaa, waanu ku khaas yeelnay, hum iyaga, bikhaalisati dikri daari, in laysu idaafeeyo. Ta'wiinta iyo idaafadu way kala xanaaqaan, yacnihii maaratay kasre qura la akriyo, bikhaalisati la yidhahdo, bikhaalisatin halkayba ka tahay, yacnihi bikhaalisati dikri daar, daarta dambe aakhiro xuskeeda ayaanu ku khaas yeelay, inay mar walba ka fikiraan oy mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa ku hayaan. Wa inahum baa la yidhi cindanaa, dhammaantood ambiyada aan soo sheegnay saalixiinta ahaa, la min almustafayni, waxay ka mid ahaayeen kuwa la doortay ee al akhyaar, odayaasha ah, dadka la doortay odayaasha ah. Oday waxaa la yidhahdaa qofka yacni caqligiisu buuxo ee yacni dhacdhacaya xumaanta aan aqoon. Wadkur, xus baa la yidhi, Ismaaciila, Nabiyullahi Ismaaciilna xus, walyasaca, Nabiyullaahi Yasac xus, wadalkifli, Dalkifli xus. Kullun, dhammaantood iyana min al akhyaar, kuwa wanaagsan ee Ilaahay doortay bay ka mid ahaayeen. Wadkur, xus, Ismaaciila. Haadaa kaasi baa la yidhi, haadaa kaasi dikrun, waxa weeyaan xus weeye iyaga u sugnaaday iyo ammaan. Haadaa dikrun, ili waa la ammaanaya, Ilaahay ciduu ammaano ayaa ugu mudan maaratay yani sharaf. Allahu akbar. Haadaa dikrun baa la yidhi, kaasi waxa weeyaan baa la yidhi maaratay waa ammaan iyaga u sugnaaday. Wa ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada oo dhanna ee mutaqiintahayna, hee, la xusna, waxay leeyihiin wanaag, la xusna ma'aab, noqosho wanaagsan bay leeyihiin mutaqiintao dhan. Iyagoo qura maahae, waa tusaale, laakiin mutaqiintoo dhamina dariiqa ambiyada martayna la xusnaa ma'aab bay leeyihiin, noqosho wanaagsan bay leeyihiin, meel wanaagsan ay u noqdaan iyo jannadii bay leeyihiin. Ka bedelo, waaba Ilahay baa ka bedelaye, jannaati cadnin, yacni nagaadiga jannadeeday leeyihiin oo u sugnaatay, ay lijannaati cadnin ayaa u sugnaatay, mufataxatan, xaal loo furayo, lahum iyaga, lahumta ka xaale, al abwaab, albaabadeeda loo furayo jannada. Allahu akbar. Mutaki'iina, xaalay ku dangiigsanayaan oo ay ku maxaan ku dhaha dhacadiidsanayaan, fiihaa, jannada gudaheeda, yadcuuna, wax xaal ay u yeedhanayaan, fiihaa, jannada gudaheeda, bifaakihatin, fawaakih, sida canabkii iyo babaygii iyo mooskii iyo fawaakihda, waxyaabaha cuntada lagu maaratay tafakuho ee lagu cuna bay ka mid tahay. Bifaakihatin bay u yeedhanayaan, fawaakihdii oo kathiirin badan, iyo wa sharaab, cabitaan aan marquro aan kala go'ayn. Wa cindahum, agtooda waxaa ahaatay oo Ilaahay ku abaalin doonaa, qaasiraatu darf, xural cayntii indhahooda ku gaabiyey raggooda oo qura ee aan gogoldhaafka aqoonin, xural caynta oo atraab, da-doodu iswada leeg tahay, 33 sano ayaa laga wada dhigayaa baa layidhi. Culimada qaar waxay 25 jir baa laga wada dhigayaa. Haadaa kaasi baa layidhi maa tuucaduuna, muuminiintii haddaad tihiin, waa wixii Ilaah idin ballan, waa wixii laydin ballan qaaday, liyowmi alxisaab, maalinta xisaabta ee rag ay ciqaabka jahanaba gelayaan. Ilahay baan ka magan gallay. Ina haadaa kaasi buu Ilaahay yidhi la risqunaa, arsaaqdeedii weeye, maa lahu, may u sugnaanin, min nafaad, dhammaad uma sugnaanin. Arsaaqda Ilaahay ma dhammaatiyo jannadiisu. Haadaa kaasi baa layidhi. Wa ina lidaaqiina, kuwa daaqiintaee xadgudbayna, la sharu ma'aab, meel loo laabto meesha ugu sharka badan ayay u noqonayaan baa layidhi. Ka bedelo jahannama, jahanamay yaslownahaa gelayaan baa layidhi. Fa bi'sa, baas iyo xumaanta waxaa lahaaday, almihaad, meel loo goglay oo sariiro iyo dharab maxaan ku dhahdaa ay gelayaan oo loo goglay, halkaasaa u xumaatay jahanama, walciyaadu billah. Haadaa kaas baa la yidhi, hee, falyaduuquuhu, ha dhadhamiyaane, xamiimun, waa biyo kulul, halkaa yacni kaga khabar, iyo waqasaaq, yacnihi carun baa la siinaya. Carunka waxaa la yidhahdaa iyo mililka Marka kuwa jahanamo dadka lagu gubo, yacnihii ee la shiido iyaga sida aynu sharaabka u shiidno, carunkooda qurunka ah ee dhiigga iyo dheecaanka iyo uskagiiyo uuskoodii kaas baa la siinayaa baa layidhi. Wa aakharu mid kalena waa la siinayaa ku cadafo min shaklihi noociisa ah oo noocyada xamiimka iyo qasaaqa. Huwa isagu aswaaj, maalintaa ciqaabka la dhadhansiinaya, huwa aswaajun waa noocyo kala duwan, walciyaadu billah. Haadaa kaasi baa layidhi maaratay fawjun koox weeye kuwa ahlunaarkii oo muqtaximun maaratay. Haadaa fawjun koox weeye oo muqtaximun jannada naarta jahanama iyagoo dhagaha nabayay gelayaan. Iqtixaamka waxaa la yidhahdaa yacnihii maaratay yani qofku inuu maxaan ku dhahdaa maaratay si maxaan ku dhahda deg dega u galo ayaa la yidhahdaa, iqtaxama maaratay marka lagu way kusoo qamaamayaan weye. Haadaa kaasi fawjun waa koox oo muqtaximun qamaamaysa, yani waxay ku qamaamayaan naartii jahanamay geli lahaayeen, walciyaadu billah. Laa marxaban bihim baa layidhi, ay laa nuraxibu bay yidhaahdeen, soo dhoweyn mayno, marxaban soo dhoweyn oo bihim iyaga sugnaatay. Yacni inahum maxaa yeelay la saalu naar, naartay gelayaan. Meesha naartu meel laysku soo dhoweeya maaha, nacuudu billah. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa labadii yacni kala horreeyey, ilay naarta waa lagu kala horreynaya oo yacni maaratay kuwii madaxyaweyntahaa markii ay sidaa u galaan, qaaluu waxay yidhaahdeen bal iska daaye antum idinku kuwii yacnihii raacay, yacnihii macnaha ilay kuwii waaweynaya madaxyaweyntae la raacay, kuwii raacay ay maaratay ay lumiyeen baa qaalo waxay ku odhanayaan bal antum iska daaye idinku laa marxaban ay laa nuraxibu idinku soo dhaweyn mayna naar jahanaba, marxaban soo dhaweyn oo bikum idinka idin sugnaatay. Antum idinku qadamtumuuhu waa noo qadinteen oo idinkaa noo horumariyey, lanaa annaga ciqaabkan yaa noo hormariyey, idinkaa noo hormariyey, maaratay xaqii naga lumiyey. Waa kow. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday alqaraaru makaan lagu sugnaado naarta jahanama, almaqsuusu bidami hiya hada almakaan, makaankaa weeye, walciyaadu billah. Qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa rabbigayow man qadama ilaahu ninkii noo qadimey noo hormariyey lanaa annaga haadaa tan kii annaga maaratay nawaalay ee ciqaabkan annaga sabab noogu noqday, ilaahow fazidhu u ziyaadi cadaaban cadaab ilaahu u ziyaadi dicfan laban laab ilaahu uga dhigo fi naari naarta gudaheeda ku naar. Allahu akbar, allahu akbar. Waa calaacal waayahay. Aan ku soo celiye. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi wadkur xus cabdanaa addoonkayaga xus Ibraahiima Ibraahim waa nabiy llahi Ibraahim wa imaam almuwaxidiin. Allahu akbar. Yacnihi waa jaliil cadiim, maxaan ku dhahdaa maaratay waa khaliil raxma weeye maaratay adduunka o dhan oo gaala isugu baxay ayuu isagu maxaan ku dhahdaa maaratay ilaahay ku yoto'ay, ilaahay xaqiisa qabsaday, imaamu lmuwaxidiin weeye. Allahu akbar. Wadkur cabdanaa Ibraahiima, ambiyada badankoodana isagaa ilaahay ka soo saarayba, ahalkiisa wuu ugu ballan qaaday maaratay kelimadda tawxiidkana cid kasta oo Ibraahim wixii ka dambeysay tawxiidka qabsata ilaahay ehel maaratay ehelkii Ibraahim ayuu maaratay ku abtirsadaa badankooda. Wadkur xus cabdanaa maaratay addoonkaygii xus Ibraahiima Ibraahiimaha, wa Isxaaqa Isxaaqna xus, ila Isxaaq wayna Ibraahiime, wa Yacquuba Yacquubna xus, Yacquubna wayna Isxaaq. Ulil aydi kuwii awoodda u saaxiibka aha. Awooddani maaha dadka inay maaratay musaaraca layn jireenoo niman maaratay duqyaan iyo kibir badan ahaayeen. Waxay awoodda ku lahaayeen inay wanaagga dadka amraan, xumaantana ka reebaan, xaqana ku sugnaadaan. Sabir bay saaxiib u ahaayeen iyo ilaahay inay umahadnaqaan. Awoodda la siiyey taasay ahayd. Ulil aydi kuwii awoodda u saaxiibka ahaa iyo wal absaar garashada dheeraadka iyo cilmiga. Ilaahu garashaanu ku weydiisanay, cilmigaanu kugu garan lahayn. Inaa anagu ilaah yidhi akhlasnaahum waxaanu ku gaar yeelnay bikhaalisatin tii khaaska ahayd, tii gaarka ahayd baanu ku gaar yeelnay. Waa maxay? Ka bedelo maaratay bidikri daar, yani ama khaalisada waad ka sifayn kartaa, khaalisadaasoo maxay ah? Maaratay dikri daar, ay bidikri daar, daarta xuskeeda ayaanu ku gaar yeelnay. Yacni aakhiro ayay mar walba ka fikiri jireen. Qofku hadduu aakhiriyo ilaahay ka fikiro wuu liibaanayaa, adduunka akhlaaqdiisa wanaagsanaanaysa, edabtiisa wanaagsanaanaysa, anshixiisa wanaagaya. Haddaad aragto qof aakhiro aan xasuusnayn, anshixiisaa xun, akhlaaqdiisaa xun, ibliis buu maxaan ku dhahdaa maaratay ayuu u yahay yani maaratay yani mid la socda, walciyaadu billah. Ilahay waxaan weydiisanay inuu aakhiro xasuusteeda qalbigeena ku weyneeyo. Ilahay saas baan weydiisanay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuxuu yidhi kuwaa isagoo inooga sheekaynaya iyo wanaagooda iyo khayrkooda, wadkur haddana wuxuu ilaahay wuxuu yidhi haa wa inahum iyagu cindanaa agtayada waxay ku leeyihiin, waxay ahaayeen la min almustafayni kuwa la doortay Ee al akhyaar, akhyaarta ah. Akhyaarta waxa weye waa dadka Ilaahay agtiisa ku maaratay ku weyn ee maaratay yanihi maskax iyo sharaf iyo maaratay yanihi Ilaahay agtiisa maaratay sharafta kuleba akhyaar la yidhahda. La min almustafayni, kuwa la doortay, al akhyaar, akhyaartaabay ahaayeen. Wadkur, xus baa Ilaahay yidhi, Ismaaciila, Nabiyullahi Ismaaciil la xus, nabigeennii baa ka soo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Waa kow. Walyasaca, Yasacna xus. Wadalkifli, ambiye weeye dhammaantood, Dalkifna xus. Wa kullun, dhammaantood, min al akhyaar, kuwa Ilaahay doortay akhyaartaabay ka mid ahaayeen. Haada kaasi dikrun, waa xus iyo ammaan dhammaantood u sugnaaday oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Ee waxaa ogaataan iyagoo qura maahee, wa ina lilmuttaqiina, cid kastoo Ilaahay ka cabsatoo muttaqiinina, la xusna ma'aab, waxay leeyihiin noqosho wanaagsan iyo jannada ayay leeyihiin ka bedelo. Jannaati cadnin, ay lijannaati cadnin baa u sugnaaday, nagaadiga jannooyinkoodii ayaa u sugnaaday. Mufataxatan lahum, xaal loo furaayo, lahum iyaga, al abwaabu, albaabada jannada loo furaayo. Ilaa albaabada jannada naga xidhin. Mutaki'iina, haddadaasay furan yihiin. Qof kastoo muumina albaabkiisii baa u sii furan. Yani xural cayntii ayaa maaratay halkaa maaratay ka soo maaratay ayaa halkaa kala hadlay soo leh, yani xaqa ku sugnow, xumaanta ka dheerow, Ilaahay maaratay yani sabir, yani Allahu akbar. Maaratay albaabadii jannadu wallahi way furan yihiin qofkii Ilaahay siiyo, wallahi way furan yihiin. Qofku isagoo adduunka jooga baa aakhiro yani maaratay Ilaahay u sii furaya subxaana wa tacaala. Magaciisii iyo ehelkiisii marka uu aakhiro la gaadho, qofka waxay u yaqaanaan sida maaratay yanihii dad isdhalay oo kale ayay u garanayaan dadka soo dhaweynaya ee gurigiisa maratay jannada ku soo dhaweynaya. Waa kow. Marka Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay waxay leeyihiin baa la yidhi, wa nin lmuttaqiina la xusna ma'aab, jannaati cadnin bay leeyihin, mufataxatan, xaal loo furayo, lahum iyaga, alabwaab, albaabadii jannada. Mutaki'iina, way ku dangiigsan yihiin, fiiha, jannada gudaheeda ayay ku dangiigsan yihiin. Yadcuuna, waxay u yeedhanayaan, fiiha, jannada gudaheeda, bifaakihatin, khudaar bay u yeedhanayaan, fawaakihdii wixii lagu maaratay raaxaysan jiray oo kathiira badan, iyo wa sharaabin, sharaab fara badan. Allahu akbar. Wa cindahum, agtooda waxaa ahaatay, qaasiraatu darf, kuwa araggooda gaabiyey. Oo maxay ku gaabiyeen? Qaasiraatu darfi, araggooday gaabiyeenoo raggooda mooye cid kale ma yaqaanaan, kuwaasoo atraab iswada leeg. Yacnihii si aan laysugu hinaasin ama la odhan hebel baa xaaskiisu foolxun tahay, quruxdooda maba la kala garan karaba, waa atraab. Allahu akbar. Maxaa meesha nicmo taal ah! Haadaa kaasi baa la yidhi maa tuucaduuna, waa waxaa laydiin ballan qaaday, liyowmi alxisaab, muuminiinta maalinta xisaabta loo ballan qaaday. Ina haadaa buu yidhi Ilaahay kaasi la risqunaa, risqayagi weeye, ma lahu may sugnaanin min nafaad, wax dhammaadi. Haadaa kaasi baa la yidhi haa ayaa lakum idiin sugnaaday, iska qadare. Wa ina liltaaqiina, haa haadaa waa kow, kaas baa lakum haddaa muuminiinta idiin sugnaadee. Wa ina lidaaqiina, haddaba kuwii daaqiinta ahaa ee gaalada ahaana, la sharu ma'aab. Allahu akbar. Waxaa u sugnaaday meel loo laabto meeshii ugu sharka badnayd, walciyaadu billah. Jahanama ka bedelo, jahanamaa u sugnaatay. Yaslownahaa, xaal ay gelayaan, waa kow daaqiintu. Fa bi'sa, waxaa baas lahaatay, almihaad, yacni fraash iyo gogol ay u laabanayaan naarta jahanama u xumaatay. Allahu akbar. Haadaa kaas baa la yidhi, falyaduuquuhu, ha dhadhamiyaane. Xamiimun, haadaa kaasi yacnihi waa mubtada, khabarkiisu waa xamiimun waa qasaaq. Falyaduuquhuna maaratay yani waa jumla muctarida oo haadaa kaasi xamiimun waa biyo karacaya iyo waqasaaq, carunkii ama yacnihi mililkii ahlunaarka oo ay cabayaan ee falyaduuquuhu, ha dhadhamiyaan baa la yidhi ka. Wa aakharu, yacnihi maaratay ka sifeeyo ama ku cadafo, wa aakharu mid kalena way maaratay, wa aakharu mid kalena maaratay weeye, ha cadaab kale iyo wa aakharu mid kale maaratay, wa haadaa aakharu iyo mid kale weeye oo min shaklihi noociisa ah, noocyada maaratay yani oo noocii maaratay yani ciqaabka ahaaya. Aswaajun hiya, cadaabkaasi waxaad tirahdaa aswaajun waa noocyo fara badan, walciyaadu billah. Qof walba yanihi macnihi maaratay abeesooyin iyo dab iyo kulayl iyo nooc walba waa la isku ciqaabaya, walciyaadu billah. Aswaaju noocyo weeye, maaratay dhirta laysku ciqaabayo, kulka laysku ciqaabayo, maaratay bahalaha laysku ciqaabayo. Haadaa kaasi baa layidhi fawjun, ahlu naarku koox weeye oo muqtaximun ku qamaamaysa yacni naarta jahanama, macakum xaal ay ahaadeen, yani maciini baa layidhi kuwii ahlu naarka ahaa, macakum xaal ay ahaadeen maciina. Haadaa kaasaa maaratay haadaada macakumta ka xaale maaratay. Haadaakani fawjun koox oo muqtaximun qamaamaysa weeye. Haadaagaasi macakum xaal ay yihiin maciina, ahlu naarkii baa laysu sheegaya.
Markaasaa waxay odhanayaan markay sidaa loogu sheego ladhaa koox kale oo naarta kusoo qamaamaysa idinka dambaysa oo naarta idinkusoo gelaysa, kuwii maarka naarta ku horreeyey ee yacnihii madaxyaweynta ahaa ayaa waxay ku odhanayaan kuwii ka daba yimi ee laga daba keenay soo qamaamayey, laa marxaban, ay laa nuraxibu, soo dhoweyn mayno, marxaban soo dhoweyn bihim kuwan naga daba yimi. Ilaahay maaratay yacnihii me innahum maxaa yeelay maxaa soo dhoweyntooda naga galay, saalu naar, naar baabay soo gelayaan, ma meel laysku soo dhoweeyaa, nacuudu billah, sidaas bay odhanayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen marka kuwii ka dambeeyey ee naarta soo galay ee iyagu ay sababta ugu ahaayeen ee macnaha kuwa horena waa madaxyaweyntii ay maxsharka naarta jahanami ka guratay, qaaluu waxay odhanayaan bal iska daaye, antum idinku, kuwii marka dambe soo galay ee ka daba yimi waxay odhanayaan idinku laa nuraxibu maaratay soo dhoweyn mayno, marxaban soo dhoweyn oo bikum idinka maaratay ay iska leedihiin, ay lakum antum idinku qadamtumuuhu, idinkaa noo qadimay oo sabab noogu ahaa lanaa annaga ciqaabkan inaan soo gallo oo fa bi'sa alqaraar, meel lagu nagaadana iyadaa baasul ahaatay. Dadka xun haddaad raacdo, nacuudu billah, maaratay maalinta qiyaame in hadhow lays canaanto oo maaratay yani ninba nin maaratay uu kaga cararo xumaanta waxba tari mayso. Allahu akbar. Soo ma aragtid yacnihii suurat laxsaab bay noogu iman doontaa, odhan maaratay rabbanaa ina adacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adaluna sabiila rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira, iyagoo leh ilaahu waxaanu adeecnay madaxdayadii, saadatana, yani saadadu waa kuwa madaxda ah, yani madaxda siyaasadda, kuwa dhaqaalaha, kuwa xumaanta, kuwa maxaan ku dhahdaa geemamka sameeya, kuwa sharka iyo Hollywood iyo Bollywood, nacuudu billahi min dalika, kuwa xumaanta yacnihii aabbayaasha ku ah ee maanta billionairska ah ayaa waxay odhanayaan ina adacnaa saadatana, madaxyadii, wa kubaraa'ana, kubaradeedii baan raacnay maaratay, fa adaluna sabiila, ilaahu xaqaagii bay naga lumiyeen iyo jidkii toosnaa iyo jannada. Ilaahu maaratay fa aatihim, ilaahu waxaad siisaa dicfayn maaratay min alcadaabi, cadaabkayga oo laba laab maaratay, walcanhum, ilaahu naxariistaada ka fogeeyo lacnan kabiira. Ilahay wuxuu odhan doonaa dhammaanteed lacnad baa u sugnaatay, walciyaadu billah. Lidalika halkana waa la midoo waxay odhanayaan maxaan ku dhaha laa marxaban bihum markay yidhahdaan, qaaluu bay yidhahdeen bal iska daaya antum idinku laa marxaban, ay laa nuraxibu maaratay idin soo dhaweyn ma marxaban soo dhaweyn bikum idinka, antum idinka ayaa qadamtumuuhu noo qadimay oo sabab noogu ahaa lanaa annaga, fa bi'sa alqaraar, meel lagu maaratay lagu nagaado na naarta jahanama xumaatay. Qaalu waxay dhahdeen rabbana, kuwii macnaha ducafada ahaa ee raacay yani madaxdoodii naarta ku raacay ayaa qaalu waxay dhahdeen rabbanaa, ey yaa rabbanaa rabbigayow, man qadama ciddii noo qadintay ee noo hormarisay lanaa annaga ee sabab noogu ahayd cadaabkan haadaakan, fa zid u ziyaadi hukaa cadaaban, ilaahu cadaab ugu siyaadi, dicfan laalaaba maaratay fi naar, naarta gudaheeda ilaahu cadaab u ziyaadi bay odhanayaan. Ilahay muxuu ugu jawaabayaa? Wa qaaluu waxay yidhahdeen mar kale, waa naartii markii laysugu yimi ayaa waa naarta gudaheeda baa ilahay nooga soo warramaya. Bal aad iyo aad u dhegeysta, qur-aanku waa telefishon, marba meel baa layna geynaya. Allahu akbar. Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa lanaa, nooma sugnaanin maaratay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa lanaa, maxaa noo sugnaaday, istifhaam ka dhig. Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa lanaa, waa yaabe, waa cajabe, maxaa noo sugnaadayoo laa naraa aanaanu arkaynin rijaalan rag oo kunaa aan ku tiri jiray, kunaa aanu ahayn nacuduhum qaar ku tiriya min al ashraar inay shar yihiin. War dadkii aanu yacnihii ambiyadii iyo saalixiintii iyo muuminiintii dadkii aadaami jiray ku ciyaari jireen ee aynu kusoo marray suuratu Mudafifiin, waa dadkii ku ciyaari jireen oo maxay odhan jireen maaragtay markay arkaan yani markay daalimiintu mujrimiintu markay arkaan muuminiinta maxay odhan jireen? Ina haaulaai la daaluun wamaa ursiluu calayhim xaafidiin, saasay odhan jireen. Maaratay waxay odhan jireen yanihii intay isu iljabiyaan waa kuwii lunsanaa, bal kuwan waktigoodii iska lumiye ka warrama, way sooman yihin, maxay naftooda u toorjargaraynayaan, waxay ku leeyihiin yani gabdhaha ayaan lala saaxiibin, maxay maxaan ku dhahdaa maaratay maxay naftooda isu ciqaabayaan, waxay ku leeyihiin yaan la isqaawinin, maxay qarsanayaan. Allahu akbar. Ili nabiyullaahi Muusa reer Bani Israiil o dhan ba waxay ku yidhahdeen muxuu maryaha la xidhaa nabiyullahi Muuse bay yidhahdeen, waa aadur bay yidhahdeen oo sheelu leeyihi, sheelo ayuu leeyihi bayn ku nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yihi laqad maaratay sabra Muusa calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi wuu sabray dhibaato wixii loo geystay buu ku sabray akthara, yani wixii aanu ku sabiray wax ka badan. Waxay ku yidhaahdeen xataa markuu maryo xidhay liyagu isqaawin jireenoo dhaqankan imaka yani la isqaawinaya ee yani maanta adduunka ka socda weligiiba waa jaahiliye soo laabata. Waqtigii nabiyullahi Muuse dadku way wada qaawan, way isqaawin jireen oo xataa iyagoo wada qaawan bay meel ku wada qubaysan jireen, ragguna way isqaawin jireen, dumarkuna sida imakaba maaratay jiimamka iyo marka la tago dumarka wada qaawan yihin.
Markay qoysanayaan raggina wada qaaban yihin, walciyaadu billah, nacuudu billah. Marka waxay dhahdeen Nabiyullaahi Muusa sheeluu leeyahy bay yidhahdeen, muxuu qarsanayaa? Muu maxaan ku dhahay ragga isku dildhex qaawiye. Maalin dambaa Nabiyullaahi Muusa maryihiisii isagoo meel gaaro maaratay ka gaara oo gelgelin meel biyaa ku qubaysanaya oo maryihiis ka furay ayaa Ilaahay si uu maaratay u fashiliyay iyaga ayaa dhagax buu maryii saaray, dhagax buu maryii saaray. Allahu akbar. Dhagaxi baa maryadii la cararay, ilay dhagaxo Ilaahay amarkiisuu qaataa. Allahu akbar. Dhagaxii baa la cararay. Markaasaa wuxuu ihi thawbi xajari, thawbi xajari, thawbi xajari, maaratay ul kala daba cararay. Muusena nin dabci wuxuu ahaa geesi ah. Markaasaa intuu ul kala daba cararay dhagaxii, war dhagaxyo, dhagaxyo maryahayga, iyagoo shir ku jira ayuu reer Bani Israa'iil bartanka u galay dhagaxii isagoo maryiisita. Markaasay arkeen Muuse oo cid ka qurux badaniba aanay jirin. Markaasay garteen inaanu Muuse wax ceebaba qabin. Haddaba hurso. Markaasaa markuu soo gaadhay dhagaxii buu dhingada ka googooyo. Rasuulku wuxu wallahi dhagaxii hadda arki lahaydeen nabaradu ku dhigay arki lahayd Muuse calayhi salaatu wasalaam. Marka yacni waxay odhanayaan dadkii muuminiinta ahaa ay caayi jireen ee ay islahaayeen aakhirana ma adduunkana maaratay waxba kuma hayaan, aakhirana waxba kuma hayn doonaan, ayaa ahlunaarka waxay odhanayaan, waqaalo waxay odhanayaan maa lanaa maxaa noo sugnaaday oo laa nara aanaan arkaynin rijaalan dad kunaa aanu nacuduhum ku tirin jiray min al ashraar, kuwa ugu sharka badan leynay yihiin. Dadkaan odhan jiray yani maaratay waa xag jir ama maxaan ku dhahdaa maaratay yani waxba garan maayaanoo yani xorriyaddii maaratay iyo caqligay kasoo horjeedaan oo dadka maxaan ku dhahdaa diin bay maaratay dadka ugu yeedhayaan. War kuwii maya bay odhanayaan, attakhadnaahum bay odhanayaan, war nimanka ma waxaanu ka yeelanay sikhriyan, qaar aanu ku dheeldheello oo ma annagaa baaba'nay, ilaa waa aragnaa inaanu baaba'naye, ma annagaa khaldanaynoo maaratay miyaanu ku ciyaari jiray. Am zaaqad canhum, mise waxaa ka iilatay canhum xaggooda alabsaaru, ma meel kaley naarta kaga jiraanoo waynu raadinaa nimankii oo ma naartii inagula jiraan kowdhe, mise inagaa ku dheeldheeli jiray oo baadil ku sugnay? Jawaabtuna waxay tahay iyagaa baadil ku sugnaa. Ina dalika buu Ilahay yidhi arrintaasi la xaqun, waa shay xaqa oo dhici doona, naarta jahanamay ka dhici doontaa. Walaal waa inaad rumaysa. Allahu akbar. La xaqun weeye takhasumu ahlu naar. Ina dalika kaasi la xaqun xaq weeye oo takhasumu ahli naar, ahlu naarka doodooda ay naarta jahanamo ku doodi doonaan weeye baa taasi la yidhi. Qul waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow, inamaa ana in kale maahe anigu mundirun waxaanay ka digaya ku dhe kuwan gaalada anigu waxaa tahay mid digaaya baan ahay. Wamaa min ilaahin, sheergareeya wala ilaah idin barakeeyo, ilaah ma jiro macbuudo xaq lagu caabudo ila Allahu ilaahay mooyaane, ilaahi alwaaxidu keligii ahaa, ilaahi alqahaar, ilahay maaratay isagu yacnihii ah kuwa qasba addoomihiisa sandulleeya, wuxuu doonaya un ilaaha maaratay ku qasba addoomihiisa in wax kale la qaban karin. Ilaaha maaratay isagu qalabada iyo qaharka iyo sanduleynta maaratay iskale weeye. Ka bedelo waxaad tidhaahdaa rabu samaawaati, samaawaadka rabbigoodii, barbaariyihii samaawaadka iyo walardi arlada weeye, iyo wamaa baynahumaa wuxuu u dhexeeya ilaaha weeye. Ilaahay alcasiizu qaalibka ahaa ee adkaayan laga adkaanka karin weeye. Ilaahay alghafaaru dembi dhaafka badnaa ee addoomihiisa muuminiinta u dambi maaratay u toobad keena, ilahay u dembi dhaafka badnaa weeye. Ilahu noo dembi dhaaf. Qul waxaad tidhaahdaa huwa qur'aanku naba-un war weeye oo cadiimun wey, naba war weyn weeye wey maaratay. Antum idinku baa la yidhi canhum qur-aankiibaa mucriduuna ka jeesanaysaan. Maa kaana lii, waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow, maa kaana lii iimay sugnaanin min cilmin wax cilmiga uma lihi bilmala'i laclaa, mala'a sare ilaahay iyo malaa'igtii ag joogtay markay maxaan ku dhahdaa id waqti yakhtasimuun ay doodayeen, wakhtigaas anu wax wara kamaan hayn. Waa goorma? Waa markii ilaahay intuu adduunka abuuray uu damcay inuu aadan abuuro oo dabeedna malaa'igtii ay la yaabeen oo yidhaahdeen maaratay sidaynu suuratu Baqara inoogu iman doontaa maaratay atajcalu fiiha man yusfidu fiiha wayasfiku dimaa, ilaahuma waxaad arlada oogadeeda abuuri doontaa mid yacnihii fasahadiyo dhiig dad ku daadiya. Markaasaa ilah wuxuu yihi innii aclamu maaratay maa laa taclamuun, waxaan ogahay waxaydaan ogeyn. Wacallama alaadama asma'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaa in kuntum saadiqiin. Markaasaa ilahay markuu adduunka oo dhan waxaa lala xayawaan dhir adduunka aadan baa la odhan doonaa inta malaa'igtii la hor keeno ayaa la odhan doonaa maaratay bal sheega waxa adduunkan ilahay ku camiray. Malaa'igtu ma garanayaan. Dabeedna aadan baa la odhanaya sheego, shay walba aadan baa sheegi doona. Markaasay waxay odhanayaan maratay ilahay bay uga soo laabanayaanoo ilahay bay toobad keenayaan. Waxay odhanayaan maratay subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Ilaahu waxaad og tahay mooyaane annagu maaratay waxba ma ogin, waxaadna bartun baan ognahay. Alla balu fiirso. Calaa kulli xaal marka doodaas buu waxaa lagu odhanaya nabiyullahi Maxamed, waxaad ku tirahdaa qul waxaad ku tirahdaa maa kaana lii imay sugnaan min cilmin wax cilmiya umaan lahayn bilmala'i laclaa, Mala'a sare goortay doodayeen, id waqti yakhtasimuun ay doodayeen, anigu wax yani xog ah oo nimanka waxyigan ahayn, yacnihi maaratay wax xogoomaan lahayn. Nebigii baa saa lagu leeyahy. Ma taqaannaa kuwa maxaan ku dhahdaa yacnihii kadaabiinta dajaalinta ee suufiyada sheegta? Suufiyadu isku wada mid maahay, qaar baa weliba xag jira oo maaratay xumaha iyo maxaan ku dhahdaa fitnada ku fogaaday. Qaar baa waxay yidhaahdaan Nabiyullaahi Maxamed yacnihii calayhi salaatu wasalaam yacnihii Aadanba wuu ka horreeyey. Waxay yidhahdeen Aadan intaan la abuurin Nabiyullahi Maxamed ba wuu jiray. Nebigana waxaa lagu leeyahay sal alla alay slame, nebigii wuxuu leeyahay maa kaana lii min cilmin, wax cilmiya maan lahayn, bilmala'i ilaclaa mala'a sare, Aadam iyo abuurkiisii iyo malaa'igta iyo Ilaahay iyo wax aqoono maan lahayn. Id waqti yakhtasimuun, malaa'igta iyo mala'a sare ay Ilaahay la doodayeen ay wada hadlayeen. In yuuxaa in kale maahe, maa yuuxaa layma waxyoodo ilaa maxaan ku dhahdaa ilaya xaggayga, ilaa maxaan ku dhahdaa annamaa ana inaan anigu ahayn mooye wax kale layma waxyoodo, nadiirun mid digaayo, mubiinun digniintiisu caddahay. Allahu akbar. Id waqti qaala, haa, wadkur xusid waqti qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa nabiyullaahi Maxamedow lilmalaa'ikati malaa'igtii uu ku yidhi innii anigu khaaliqun waxaan abuuri basharan bashar baan abuuri. Waa ayo basharkaasi? Aadam weeye. Min diinin waxaan ka abuuri dhoobo ayaan ka abuuri heerar mari doonta. Ee fa idaa waqtigii sawaytu aan simo, haddaba lu fiirso, fa idaa waqtigii sawaytu aan simo hu Aadam oo aan abuurkiisa dhammaystiro, aan dhammaystiro oo yacnihii maaratay si siman aan ka dhigo, oo wanafaktu aan ku afuufo fiihi Aadam min ruuxii ruuxdeeda aan ku afuufo oo nooleeyo, faqacuu waxaa u dhacdaan lahu isaga saajidiina sujuud buu Ilaahay ku yihi malaa'igtii iyo shaydaankiioo la socda oo dhex jooga. Fa sajada way sujuudeen almalaa'ikatu malaa'igtii dhammaantood kulluhum ajmacuuna iyadoon halka hadhin, ilaa ibliisa, Ibliis waa diiday, istakbara waa kibrayo, wa kaana wuxuu ahaa marka horeba min alkaafiriina kuwa gaalada ah, wuu qarsoonaaye markaasaa camalkiisii yani maaratay yanihii uu soo saaray, walciyaadu billah. Qaala wuxuu Ilaahay ku yidhi yaa ibliisi ibliisow, maa manacaka maxaa kuu diiday an tasjuda inaad sujuuddo, maxaa kuu diiday limaa wixii u sujuuddo khalaqtu aan ku abuuray biyadaya gacantayda, labadeeda gacmood, biyaday labadeeda gacmood Aadan oo aan ku abuuray. Allahu akbar, waa sharaf bay u tahay Aadan calayhi salaatu wasalaam. Maxaa kuu diiday? Astakbarta baa lii, miyaad kibirtay? Am kunta mise waxaad ahayd min alcaaliina kuwa qooqay ee kibra ee isweyneeya? Qaala wuxuu uhi ana aniga ayaa shaydaankii khayrun ka khayr badan minhu Aadam anigaa ka khayr badan. Khalaqtanii waxaad iga abuurtay min naarin naar baad iga abuurtay, wa khalaqtahu isna waxaad ka abuurtay min diinin dhoobaad ka abuurtay. Lidaalika midaan ka khayr badanahay anigu u sujuudi maayo. Waa xasadka lacnatullaahi caleyhi halkuu ka bilaabmay. Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi ibliiskii fakhruj bax baa la yidhi minhaa jannada ka bax, mala'a sare yani maaratay. Qaala fakhruj ka bax baa la yidhi minhaa mala'a sare iyo xagga sare iyo jannada, ilay jannadu way naga sarreysaye ka bax baa la yidhi. Fa inaka adigu rajiim, Ilaahay naxariistiisa mid laga fogeeyey baa tahay, oo marjuuma rajiim ay faciil macnaha wayse mafcuul weye, kii la dheereeyey baa tahay. Wa ina calayka guudkaaga waxaa ahaatay lacnatii inaan ku lacnadalo oo naxariisteyda aad ka fog tahay ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinta maarata ilaa yowmi iddiin. Qaala wuxuu yidhi rabbi ee yaa rabbi rabbiyow, Ilaahay buu baryayaa Ibliis. Maanta waxaynu arkaynaa dad muslim sheeganaya oo Ilahay qeyrkii baryaya. Ibliis laakiin malaa'igta baryi maayo, cid kalena baryi maayo. Isagoo Ibliisa oo Ilaahay naxariistiisi ka fogeeyey buu Ilaahay baryayaa. Balo fiirso, wuxuu yidhi qaala rabbi rabbiyow fa andirnii ii kaadi buu odhanayaa, fa andirnii ii kaadi ilaa yowmin maalin ii kaadi yubcathuun dadka la soo saaraayo, yacnihii nafkhada dambe ee dadka lagu soo saarayo inta ka horreysa Ilahu hay dilin buu yidhi. Allahu akbar. Waaye waa si aanu looba dilinba oonu yacnihii geerida u dhadhamin, jana naarta jahanaba hala geliye. Leanna haddii nafkhada dambe lagu soo saari lahaa dadka lagu soo saarayo, macnaheed waxa weye geeriis may arag. Allahu akbar. Saasuu Ilahay ka baryey. Qaala rabbi wuxuu yihi fandirnii ilahu ii kaadi ilaa yowmi yubcathuun, nafkhada dadka lagu soo saarayo inta dadka lala soo saarayo ilaa intaa i nooleeyo haydilin, sidaas buu ku yidhi. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi fa innaka adigu min almundariin, kuwa nafkhada hore ku dhimanaya baa tahay. Laakiin maxaa la nooleeyey? Min ladun Aadam ilaa nafkhada hore wuu nool yahay. Adduunku hadduu 1 bilyan oo sano nool yahay, Ibliiska weyn waa nool yahay. Lidaalika qolo walba wuu yaqaanaa meesha lagu maarata meesha laga lumiyo. Shaydaanku muxuu isticmaalaa? Innaga Soomaalida muxuu inoo isticmaalaa? Wuxuu inoo isticmaalaa inaynu iscayno, inaynu maaratay isqoqobno, inaynu maxaan ku dhahdaa qabiil qabiil kala sheegano. Balo fiirso qolo walba iminka haddaad dalalka qaarkood tagtaa tiraa qabiil iyo waxa way la yaabayaan.
Leanna shaydaanku qabiil uma adeegsada iyaga, wax kaloo iyaga u adeegsadaa, nacuudu billah. Allahu akbar. Lidalika wuxuu yidhi shaydaankii, waxaa lagu yidhi, qaala wuxu uhi fa innaka, ilahay wuxu yidhi, adigu min almundariin, kuwa nafkhada hore sugaya ayaa tahayoo nafkhada hore qof waliba uu dhimanaya. 40 sano ayaana adduunku khaali ahaanaya odhanaya Ilaahay, lilahi alwaaxid alqahaar ilaa man shaaa rabbuka, inagii soo maray, Ilahay cidduu ka soo reebo mooyaane. Waa kow. Ilahay wuxuu yidhi ilaa yowmin baad maaratay lagu sugayaa, ilaa yowmi alwaqti, maalin waktigeed almacluum la yaqaano, waa nafkhada hore. Waa kow. Qaala wuxuu yidhi ibliiskii markuu ogaaday ilaa inta uu noolaanayo, wuxuu yidhi fa bicizatika, ilahay buu ku dhaartay, ilaahu cizigaaga iyo weynidaadan ku dhaartee, la uqwiyanna, waan lumin oo waan lumin wallaahi, hum iyaga kuwa Aadam iyo duriyaddiisa, ajmaciin dhammaantood. Isagu ma rabinba inuu hal qof inaga hadho, laakiin yacnihii kunkiiba sow hal inagama hadhin. Halkaa Ilahay fadligiisaa badbaadiyey subxana wa tacaala. Lidalika muxuu ku dhaartay? Qaala fa bicizatik, cizigaagan ku dhaartay buuhi, la uqwiyanna wallaahi oo wallaahi lumiya oo lumiya ajmaciin. Allahu akbar. Ilaa cibaadaka, wuxuu og yahay inaanu kuwaa xujo ku lahayn, ilaa cibaadaka, addoommadaada, minhum xaggooda xaal ay ka yihiin almukhlasiin, kuwa la doortay. Mukhlisiin maaha, waa mukhlasiin, laankuu kor dhaban yahi. Oo mukhlasiin haddii la dhaha wax weeyaan kuwaa Ilaahay xujo kuma lo, Ilahay baa doortay. Ha, mukhlis waxa la dhaha qofka cibaadada Ilahay u gaar yeela oo camalku isagoo ka socdaa. Mukhlasna waxa la dhaha qofka Ilaahay doortayba. Marka wuxuu ku yidhi ilaa cibaadaka, addoommadaada mooyaane, minhum xaal ay ka mid yihiin kuwa maxay? Mukhlasiin la doortay, kuwaa mooyaane inta kale baabacadaan ku dhufanaya, baabah baan ka dhigaya. Ha, waa run. Yacnihi walaqad sadaqa, Ilahay meelku inuu inoogu keeni doonaa isagoo Ilaahay ku dhaartay. Yacnihii ibliisku danigiisii iyo ballantuu qaaday wuu kaga dhab sheegay ilmo Aadan baa la yidhi, walciyaadu billah. Allahu akbar. Way inoo iman doontaa mar kale aayaadka inoo iman doona isagoo le maaratay la aatiyanahum bayna aydiihim, xagga horaan kaga imanaya, wa min khalfihim, gadaashaan kaga imanaya, wa can iimaanihim, bidixdaan kaga imanaya, wa can shamaalihi, midigtaan kaga imanaya, bidixdaan kaga imanaya, walaa tajidu akharahum shaakiriin, agtarkoodu kuma mahadnaqi doonaan. Allahu akbar. Wuu inoo iman doonaa, uu leeyahay maaratay la aqcudanna, wallahi waxaan u fadhiisan doonaa lahum iyaga siraadaka almustaqiim, jidka toosan, jidka toosan baan fadhiisanaya. Maxaa maanta aa ula yaabantiin wiil muslim sheeganayo garh leh oo yacni qur-aanka xifdisanay inuu masaajidka yacnihii intuu miino la galo gowgeenna jaro? Lianna ibliiskiibaa diinta dhexdeeda u dhex galay. Ibliisku halkuu fadhiyaa mataqaanaa? Wuu ku dhaartay, wallahi laaqcudanna, waxaan u fadhiisanaya, u fadhinaya buuhi, lahum iyaga siraadika almustaqiim, jidkaaga toosan baabaan fadhiisanaya buuhi. Lidaalika dadka uu macsida ku halaago iyo dadka uu diinta ku halaago waxaa sii xun dadku diinta ku halaago. Ibliisku hadduu diinta kuu dhex fadhiisto waad lunta. Hadda ninka muslimka ah ee zinaysta ama khamriga caba ama dadka dila ee waxa uu samaynayana og inay dembi ku tahay, waxaa dhici karta inuu maalin toobad keeno. Waxaa dhici karta warwarka uu ka warwaraayo camalkiisan uu sameeyey dadku laayey iyo wuxuu khayr la yimi inta laysu miisaamo, hadduu qof maaratay camal fiican lahaa, toobad fiican lahaa, waxaaba dhici karta camalkan uu la yimi, sharkii uu la yimi, inuu camalkiisu ka batoo badbaado. Laakiin qof diinta intuu u dhex fadhiistay, qofkii khaariji noqday oo dadkii laynaya, ama shiici noqday, ama suufi, maxaan ku dhahdaa, yacnihii ilxaad iyo maxaan ku dhahdaa Ilaahay qeyrkii baryaya, oo isagoo maanta jooga, maxaan ku dhaha, Muqdishiya Hargeysa leh aqithnaa noo gargaar yaa qawthu gargaarow, madad soo gurmayaa Jaylaaniyow, isagoo qur-aankan tawxiidkaa haysta, ninka sidaa leh halkuu shaydaanku u fadhiistay? Walciyaadu billah. Wuxuu fadhiistay qur-aankiibuu fadhiistay. Billah calaykum, bal ka warrama nin muslina oo aabaheen iyo awowgeen ah baa wuxuu maanta la soo taagan yahay masaajidka ku leh yacnihii qawth baa jira, gargaaraa jira, Ilahay sokadii gargaara. Maxay ku kala duwan yihiin ninka kule Ciise ibnu Maryamna wayna Ilaahay oo maarata isagaa ii gargaaraya? Walciyaadu billah, nacuudu billah. Shaydaanku soo cadow maaha? Ibliisku waa cadow. Lidaalika waxaa cadaawadiisa ugu daran kuwuu jidka u fadhiisto, la aqcudanna u fadhiistay lahum iyaga siraadaka almustaqiim. Dadka uu bidcada ku halaago iyo shubhada ee diinta dhexdeeda uu galo, kuwaasaa ugu daran. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi iftaraqat inasaara, iftaraqat alyahuud, yahuud waxay noqotay calaa maaratay 71 firqa, 71 bay noqotay. Wa iftaraqat inasaara, nasaarana waxay noqotay calaa 72 maaratay firqa, 72 bay noqotay. Wasataftariqu hadihi lumma, ummadda Nebi Maxamed waxay noqon doontaa Calaa 73 firqa, 73 bay noqon doonaan. Kulluhum fi nnaar. 73 markay noqonayaan maaha, kuma jiraan kuwii yani ahlu naarka ahaa ee ama nasaare ama yuhuud haystay ee gaalada ahaa ee maxaan ku dhahda ummatu dacwa ee Nebi Maxamed dacwadiisa loo soo diray kuma jiraane. Waxaa laga hadlayaa inta sheeganaysa inay Nebi Maxamed raacday baa 73 noqonaysa. Kulluhum fi nnaar, dhammaantood naartay gelayaan, ilaa waaxida. Saxaabadii baa la weydiiyey, man hum baa la yidhi kuwa jannada gelaya? Waxaa la yidhi maarata alladii maarata aladiina kaanuu ma ana caleyhi alyowm wa asxaabi, kuwa ku sugnaada anigu maanta waxaan ku suganahay saxaabadayda. Saxaabadu Jeylaani bay beri jireen? Ilahay qeyrkii miyay beri jireen? Xabaalaha miyay beri jireen? Miyay maxaan ku dhaha xumaan samayn jireen? Muslimiinta miyay leyn jireen? Muslimiinta miyay leyn jireen? Maya. Hadda bal fiirso, ma bidac iyo khuraafaad iyo qasaa'id iyo ilaahay qeyrkii miyay ku mashquuli jireen? Xabaalaha miyay geli jireen? Ma xumaan bay samayn jireen? Hadda bal fiirso, ma shiicay noqon jireenoo saxaabada rasuulku wuxuu leeyahy kuwa ku sugan aniga saxaabada waxaan ku sugannahay. Shiicadu maanta waxay ilaahay ugu dhawaadaan inay Cumar iyo maxaan ku dhahdaa Abubakar iyo Cuthmaan iyo saxaabadii ajiladahayd inay nacdalaan bay ilaahay ugu dhawaanayaan. Nacuudu billah. Hadda bal fiirso, bal fiirso walaalayaal maarata, yani xaqa inaad ku dhegtaan waa muhim walaalayaal maarata. Shaydaanku waa khatar. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu cadowa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saxiir. Hadag xisbigiisu inoogu yeedhaya, walciyaadu billah. Alaa ina maaratay ilahayna maaratay inamaa waliyukum lahu warasuuluh waladiina aamanuu alaa ina xisb allahi hum almuflixuun. Muuminiinta waxaa la yidhi weligoodu waayo waa Ilaahay iyo rasuulka iyo muuminiinta, xisbiga Ilahay baa guulaysanaya baa la yidhi. Marka tawxiidka inaynu maaratay daanjiriid ka dhignaa waa muhim walaalayaal. Sidaas buu ilahay yidhi ilaa yawma yubcasuun. Qaala fabcisika lawqinahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum mukhlasiin buu ilahay yidhi. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay falxaq, yani xaqii baa qasami dhaartaydu tahay iska dheh, ama falxaq xaqii ayaa minii aniga iga ahaaday, xaqii baan sheegayaa dheh. Walxaqa xaqana aquulu anigaa idhaahda. Hee laamla'anna, ilahay wuxuu yidhi wallaahi wallaahi waan buuxinaya, waan buuxinaya jahannama, jahannama waxaan ka buuxinaya minka adiga maaratay shaydaanow, wa miman baan ka buuxinaya tabicaka ciddii ku raacday, minka wa miman tabicaka adiga ciddii ku raacday, minhum xaggooda ajmaciin, qof kasta oo ku raacay ballan waxaan ugu qaaday buu naarta kula geliyo. Ilahay baa ballantaa qaaday. Qul waxaad ku tiraa nabiyullahi Maxamedow, waxaad tidhahdaa maa as'alukum idin weydiisan maayo caleyhi qur'aankan min ajrin, ajar idinku weydiisan maayo, wamaa ana anigu mayhi min almutakalifiina kuwa anigu yacnihi isqasbaya ee xaqaanu garanahayn dadka qasab ugu sheegaya mutakalifiinta mayhi. In huwa ay maa huwa qur'aankani maaha ilaa dikrun waana mooyaane oo lilcaalamiina usugnaatay, caalamkao dhan usugnaatay mooye, wax kale maaha. Walaa taclamuuna wallaahi oo wallaahi waxaa ogaan doontaan naba'ahu warkiisa, yani qur'aankan, yani waxaa ogaan doontaan naba'ahu wuxuu idiin sheegaya khabarkiisa bacda xiin, yani hadda ka gadaal ayaa ogaan doontaan marka Ilaahay maaratay maalinta qiyaame dadka suurta loo afuufo ee maaratay xaaladdu ay xaalad noqoto. Maaratay aan carabka soo mariye. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, nimankii waxay odhanayaan waqaaluu maa lanaa naraa rijaalan, maxaa noo sugnaaday oo aanaan arkaynin rag oo kuna aanu ku tirin jiray, nacudu kuna aanu ahayn nacuduhum qaar ku tiriya min alashraar inay yihiin waa muuminiintii, maxaanu arki weynay naarta jahanaba. Attakhadnahum waxaanu ka yeelanay sikhriyan qaar ku dheeldheela, amzaaqad mise waxaa yanihii waxaa geftay oo arki weyday canhum xaggooda alabsaaru indhahayagiibaa gefay. Xaggey jiraan nimankii, yacni ambiyadii iyo dadkii raacay iyo xaqii ahlulxaqi? Ina dalika taasi, ilahay wuxuu ihi arrintaasi la xaqun xaq weeye oo takhaasumu waxa weeye dood maaratay takhaasumu ahli naar, ahli naarka doodoodii weeye iyo waxaa naarta jahanama ka dhacaya. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa ana anigu in kale maahayn waxaan ahay mundirun mid digaaya, wamaa min ilaahin macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu ilaahay mooyaane. Ilaahay ka sifee alwaaxidu keligii ahaa, waaxidka ahaa, alqahaar ilaahay isagu sandulleeya ee ku qasba addoomihiisa wuxuu doonayo. Ilaahay rabu samaawaat, samaawaadka rabbigoodii barbaariye dhisay ah, iyo wal ardi arlada rabbigoodii, iyo wamaa baynahuma inta udhaxaysa. Ilaahay alcasiizu ilaahaas ayuun baan ahay, maxaan ku dhahdaa maaratay oo ilaahaas keliguun baa leedihiin. Ilaahay alcasiizu isagoo awoodda iyo qalabada iska lahaa, alghafaaru dembi dhaafka badnaa ciddii usoo laabata. Qul waxaad ku tidhahdaa huwa qur'aanku naba-un war weeye oo cadiimun weyn, war walle waa war weyn. Antum idinku canhu naba-aas mucriduuna waa ka jeesanaysaan, warkiisa iyo xujadiisana waa ogaan doontaan. Maa kaana lii iima sugnaan buu yidhi kudha nabiyullaahi Maxamed oo min cilmin. Maa kaana lii malihi, waxaad tirahdaa maa kaana lii iimay sugnaanin, maa kaana lii min cilmin cilmi uma lihi, bilmala'i laclaa mala'a sare, ilaahay iyo malaa'igta iyo markii Aadan laga doodayay abuurkiisa, id yakhtasimuun ay doodayeen. In uuxiya ay maa uxiya liima waxyoon Ilaya aniga, ilaa anamaa in kale maahe, ana anigu nadiirun inaan ahay mid digaaya oo digniintiisuna mubiinun ay caddahay. Id waqti xus nabiyullaahi Maxamedow, ama id waqti baa lay waxyooday, macnaha qaala uu yidhi, sidana waad ku tacalujin kartaa. Id waqti baa lay waxyooday, yacnihi qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa uu yidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu yidhi baa lay waxyooday, inii anigu khaaliqun waxaan abuuri basharan, bashar baan abuuri, Aadam weeye calayhi salaatu wasalaam, min diinin dhoobaan ka abuuri. Marka markii hore turaab bay ahayd, dabeedna dhoobay ahayd, min diin laazib bay noqotay, min xamay masnuun ur lila bay noqotay, hadhow maaratay salsaal bay noqotay, kalfakhaar, saasoo kale heerarkaasay martaa. Waa kow. Fa idaa waqtigii sawaytu aan yacnii simo hu Aadam oo nafaktu aan ku afuufo fiihi isaga gudihiisa min ruuxi, ruuxdayda oon nooleeyo, faqacuu dhaca buu malaa'igtii ku yidhiyo Ibliisoo la jira lahu isaga saajidiina xaalaa sujuudaysaan. Waxaa la yidhi yani waa maratay waa sujuudu lilcibaada maaha, waa sujuudu maratay litashriif watakriim, waa la karaameynaya. Xataa yani umamihii hore salaantooda sujuuddaasay ahaan jirtay. Xataa waynu suuratu Yuusuf ay inooga iman doontaa, kitaab alambiyana markaynu qisada Yuusuf ka soo sheekeynaynay, waa kii aabihii iyo hooyadii ay sujuudeen, sujuuddaasi salaantoodaas ahayd. Fasajada way sujuudeen almalaaikatu malaa'igtii kulluhum dhammaantood ajmacuuna, Aadam bay soo dhoweeyeen oo ay sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis waa diiday. Waa nin kale inooga taaglaaya inaynu dabagallo. Istakbara waa kibray, wa kaana wuxuu ahaa min alkaafiriin, kuwa gaalada ah ee Ilaahay diiday sujuuddiisa. Qaala Ilaahay baa u jawaaba, wuxuu idhi: yaa Ibliisi, Ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda inaad u sujuuddo, limaa wixii khalaqtu aan ku abuuray biyadaya labadayda gacmood ee maaratay Ilaahay maaratay laba gacmood buu leeyahy. Sifaatka Ilahay bay ka mid tahay. Sifaatka waxaa inoo maaratay inooga manhaja sidii salafka inaynu sugno, laakiin Ilaahay waxay sifaatku sheegto iyo inaga sifaadkeenna makhluuqii isuma dhigmaan. Maxaa inana makhluuq baynu nahay la abuuray, isna waa khaaliqi. Ilaahay toddobada samaa buu gacmihiisa ku maratay ayuu ku duubi doonaaye. Maxaa khalqiga maaratay yanihii daciifka ah ee macnaha maaratay intan laaleeg iyo Ilaaha cadiimka ah ee sifaadkiisa aynaan maaratay haleeli karin maxaa maaratay isu geeyey? Waynu sugaynaayo sifaadka Ilahay saasaynugu sugaynaa. Ilahay baa le limaa khalaqtu wixii aan ku abuuray biyaday labadeeda gacmood. Iyagu way ta'wiiliyaan nimanka maaratay ashaacirada iyo kuwa munxarifiinta ah ee sifaadka Ilaahay diidaa, wax kaley ku fasiraan. Waxay dhahdaan maaratay yani quwo iyo qudrad iyo waxaasay ku fasiraan, iyagoo ka cararaya maaratay inay yidhaahdaan Ilaahay baa maaratay yani yeeshay sifa dadku leeyahay. Ilaahay maxaan ku dhahdaa ruux sifo kastoo uu leeyahay maxaan ku dhahdaa maaratay way ka duwantahay basharka. Oo Ilahay wuxu uhi laysa ka mithlihi shay, Ilaahay shayna uma dhigmo, wa huwa samiicu lbasiir. Haddana waa Ilaaha samiica, waxbuu maqlaa, haddana basiir waxbuu leeyahy. Marka Ilahay hadduu samcigii iyo basirkii iyo wuxuu sugtayba, Ilahay waynuu sugaynaa subxaanahu wa tacaala. Astakbarta baa la yidhi, miyaad kibirtay? Am kunta shaydaana, mise waxaad ahaatay min alcaaliina, kuwa isaga maratay iskor yeelo oo duqyaanka iyo kibirka maarata iyo culuwiga naftooda u sugay. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: ana aniga yaa khayrun ka khayr badan minhu Aadan oo khalaqtanii waxaad iga abuurtay min naari, naar baad iga abuurtay, wa khalaqtahu Aadanna waxaad ka abuurtay min diini dhoobo, anaa ka khayr badan buu yidhi. Saan ugu marka waa xasadka, waxa la yidhi xasadkii ugu horreeyey halkaasuu ka bilaabmay. Qaala Ilahi wuxu uhi: fakhruj ka bax minhaa, jannada iyo mala'a sare ka bax, fa inaka rajiim, waxaad tahay mid naxariista Ilahay laga dheereeyey, wa ina calayka guudkaaga waxaa ahaatay lacnatii, lacnadayda waa lagu nacdalay ilaa yowmi iddiin. Waa kow, ilaa maarata yowmiddiinka, inta adduunka yani ka hadhayba. Qaala rabbi, Rabbiga waxuu yidhi marka Ibliis isagoo baryaya, faandirnii ilaahu aniga ii kaadi oo haydilin ilaa yowmi yubcathuun, ilaa inta dadka laga soo saarayo, si aanu geeriba ula kulmin. Qaala ilahi wuxu uhi: fa innaka adigu min almundariin, kuwa sugaaya baa tahayoo nafqada horaad ku dhimanaysaa, waad dhimanaysaa baa layidhi. Ilaa yowmin ayaa lagu sugaya, ilaa yowmi alwaqti, waqti baa lagula sugayaa macluum la yaqaano nafqada hore ah. Waa kow, inta ka horreysa wiinala joogaa. Qolo walba wuxuu yaqaanaa meesha ay maaratay yacnihii laga maaratay laga taabto. That's why Ibliisku uu kunkii qofba 999 wuu guulaystay, leanna wuxuu yaqaanaa qof walba halka laga taabto. Xataa haddaad sheekh noqoto, sheekhnimadu ku dhex gelaya. Haddaad xataa deeqsi noqoto, deeqsinimadu ku dhex gelaya. Uu ka odhanaya si lagu yidhahdo waa deeqsi, yacni Ilaahay maaratay keyrkii ayuu doonaya inuu maaratay ikhlaaskii kaa lumiyo. Marka Ibliisku waa malcuun weeye. Ilaahay qof uu ka badbaadiyey mooyaane wax maaratay laga badbaadi kara maaha. Ilah naga badbaadi. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: fabicizatika, weynid adaan ku dhaartay, lauqiyanahum, waan luminayaa, waan luminayaa, ajmaciin dhammaantood, ilaa cibaadaka addoommadaada minhum xaggooda mukhlisiin xaalay yihiin kuwa dooratay mooyaane. Qaala Ilahay wuxuu idhi: falxaqu, xaqii hee ayaa qasamii dhaartaydu tahay. Wuu dhaaranaya Ilaahay adeg. Walxaqa, xaqa baanan aquulu idhaahdaaye. Waa jumla muctarida. Hee, muxuu Ilahay ku dhaaranayaa? Laa amla'ana, jawaab alqasam halkaas u dhacay. Dhaarta Ilahay maxay tahay?
Laamla'anna wallaahi waan ka buuxinaya, waan ka buuxinaya jahannama, naarta jahannamaan ka buuxinaya, minka ibliisow wa miman duulkii baan ka buuxinaya tabicaka ku raacay minhum xaggooda ajmaciina dhammaantood. Allahu akbar. Nin ibliis raacay halkaasaa warkiisa ku dhammaaday walaalayaal. Ilaahu naga badbaadi, aamiin. Qul waxaad tirahdaa nabiyullaahi Maxamedow, ma asaluku idin weydiisan maayo caleyhi qur'aankan iyo dacwadan min ajrin, ajar idinku weydiisan maayo, xoole isiya idinma lihi. Wamaa ana anigu mayhi min almutakalifiina, kuwa yacni iskalifo oo waxaanay ogeyn iyo maxaan ku dhaha waxaanay garanayn kuwa isku kalifo oo yacni faanka badan leh ee fowfowda badan lehna kuwaan anigu mayhi. In huwa ma ahaa ninkani ilaa dikrun, qur'aankani waana iyo xus iyo maaragtay ilaah mid wax lagu qaato oo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaaday mooyaane wax kale maaha. In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Waa kow. Ee wala taclamunna, wallaahi waa ogaan doontaana, waa ogaan doontaan baa layidhi, naba'ahu warka uu idin sheegayo qur'aanku bacda xiin, maanta maalinaan hayn ayaa ogaan doontaan. Allahu akbar. Halkaasaan ku gebagabayna walaalayaal. Ilahay idin barakeeyo. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima wbaarik calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay ha idin barakeeyo aakhiriya adduunkaba.